Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhawaada waraysi tof dheer oo aan la yeelanay Marwo Caasho Geelle Diiriye oo ka mid ah haldoorka Puntland, aadna ugu dhaqdhaqaaqda bulshada rayidka ah, horeyna muddo dheer ugu soo jirtay siyaasadda, kana soo qabatay Puntland mudana baarlamaan iyo wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, mar kalena ahayd guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Caasha haatan waxay xubin firfircoon ka tahay bulshada rayidka ah, waxayna sanadihii u dambeeyey deganeyd magaalada Gaalkacyo, shaqadeeduna u badneed. Caasha waxay soo joogtay marxalado badan oo gobolka ah, siiba magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo isugu jira kuwa amni, dhaqaale iyo horumar dowladnimoba. Xilligan gobolku waxa uu ku jiraa mar ka mid ah mararkiisii ugu xasiloonaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, siiba dhinacyada amniga iyo xasiloonida siyaasadda maamulka gobolka. Caasha, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Mahadsanid, waa dhowaha.
Ugu horreyn Caasha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa jawiga gobolka iyo xasiloonida, siiba soo kabashada nabadeed ee isku soo dhowaanshaha siyaasadeed ee maamulada Puntland iyo Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa jawigu sida uu ku yimid inaan muxuu ahaa waxyar gadaal dib ugu noqdo. Sida aad la socotaan, muxuu ahaaye, magaalada tanu waxa weeyaan magaalo Soomaaliya oo dhan muhiim u ah. Waa bartamihii xuduntii Soomaaliya, masaafo isla eg ayay u jirtaa koonfurta iyo bariga iyo galbeedka iyo waqooyigaba. Muhiimad gaar ahay leedahay. Midda labaad, waa magaalo xudun ah ama tiirarkii dowladnimo ka sameysman. Haddii la fiirsho siyaasiyiintii iyo hogaamiyayaasha kasoo jeeda gobolkan Mudug, waa dadkii unkay dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kaleeto waa magaaladii dagaalka sokeeye Soomaaliya ka bilowday oo muxuu ahaayey dagaalkan 20-ka sano iyo ka badan qaatoo degi waayey. Waa magaalada keliya oo dadkii muxuu ahaayey dagaaladii ka dhacay, dagaaladii Soomaaliya sokeeyo ka dhacay, waa magaalada kumanaan qof ay ku dhinteen hal mar oo haddana laga heshiiyey dagaal heshiiskii taariikhiga ahaa ee la oran jiray Gaalkacyo Peace Agreement oo 1993 ay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistay, ay go-aan ka gaareen in wixii hore laga heshiiyo, magaaladana dib laysugu soo noqdo iyadoo magaalada dagaal ka socdaan. Sidoo kaleeto waa magaalo laba maamul leh, maamulka Galmudugna dhinac ka maamulo, maamulka Puntland dhinac ka maamulo. Iyadoo marka intaasoo dhan ay jirto, haddana marna shaqaaqa kama dhammaato, iyadoo peace agreementigii la sameeyey, iyadoo oo dadaaladaasoo dhan lasoo maray, haddana shaqaaqooyinka mar walba waa ka dhici jireen. Daminta shaqaaqooyinkaasna ajnabi iyo Soomaali iyo kulli waa ka wada qayb qaateen. Dowladda federaalka timid, muxuu ahaaye, madaxdooda ugu sareysa, maamuladii Puntland iyo Galmudug baa yimid, dad kale oo wada culummo iyo abwaano iyo samajeclayaal iyo isteedyo kale sida Jubbaland oo kale ayaa qayb kasoo noqotay daminta shaqaaqooyinkaas in lagu heshiiyo. Laakiin intaas oo dhan waxaan dhihi karaa yacni xaaladii waa soo dhaweysay, laakiin runta jawiga maanta Gaalkacyo ku taalo ah ta su-aashaada xudunta u ah waxa keena waxa weye shacabka reer Puntland, shacabka reer Gaalkacyo oo labada dhinacba sagxadday soo taabteen. Waxay arkeen magaaladan inaan qolana nabad ku deganaanayn haddii qolada kale ka maqan tahay. Waxay arkeen qaxu dhibaatada uu leeyahay, dibadday u baxeen, waa soo gaajoodeen, ilmahoodii baa iskuulla waayey, ganacsigii yaryaraa oo reeraha ka biilan jireen baa burburay, magaalooyinkii ay tageen baan laga soo dhaweynin, horumarkii ay dadka kaleeto filahayeen oo magaalooyinka kala gaareen, ama ha noqoto dhismayaasha, quruxda, bilicda, kirooyinka, waxyaas oo dhan bay waayeen. Marka ayagaa sagxadda soo taabtay oo nabadda raalli ku noqday. Waa aragtay marka maanta jawan fiican baa ka jira, magaaladii oo dhan baa la dhisay. Waagi hore waa la isfiirsan jiray, waxaa la jiray reer hebel guryahooda ma dhisan, dagaal bay maagan yihiin, dadka kale waa hakin jireen. Laakiin maanta waxa weeye waxaa moodaa jawi nabadeed. Guryihii baa la dhistay, waa aragtay dabaqyada ku yaala, waa aragtay jidadka hadda ugu dambeeya oo la sameynayo, Peace Roadkan ee jidka nabadda loo bixiyey oo Puntland iyo Galmudug isku xiraaya. Madaxdii, madaxweynayaashii, maxaa wasiiradii baa wada shaqeyn fiican ka jirta, shacabkii baa wada shaqeyn fiican ka jirta. Waxaa jira guddiga nabadeynta odayaasha oo Dal iyo muxuu gudaha iyo dibaddaba ka shaqeeya. Waxaa jira guddiga ganacsatada, waxaa jira guddiga isdhexgalka dhalinyarada, waxaa jira guddiga haweenka oo muxuu ahay nabadeynta. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Taasoo dhan marka waxay soo kordhisay oo soo dedejisay in macnaha Gaalkacyo jawi nabad ah oo wanaagsan lagu noolaado. Waana ta maanta keentay inaan maaragtay ka hadli karno inay jiraan iyadadiilo nabadeed oo fiican iyo horumar magaalada hadda kusoo baxay.
Waa gartay, Marwo Caasho. Maxaa soo dedejiyey marxaladaha badan ee gobolka ah, siiba Gaalkacyo, kuwaasi oo isugu jira kuwa amni, dhaqaale iyo horumar dowladnimo?
Horta waxaa soo dedejiyey, waagi hore dagaalada Gaalkacyo ka dhici jira inta badan waxay ahayn dagaal siyaasad ku xiran, siyaasad kama marnayn. Siyaasiyiintu markay dirirsan yihiin ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo muxuu ahaay Puntland, ilaa iyo guud ahaan siyaasadaha Soomaaliya oo lagu kala durugsan yahay, nabadda Gaalkacyo saameyn bay ku lahayd. Laakiin hadda waa midda aan ku leeyahay, dadkiibaa waxay arkeen gobolladii ka dambeeyey oo horumaray oo ka muhiimad yaraa oo horumaray. Marka taasaa soo dedejisay. Waxaa soo dedejiyey isfahamka shacabkii oo nabadii fahmay. Waxaa soo dedejiyey maamulka laftirkiisa. Maamulka laftirkiisa hadduusan nabadda rabinin, waxba ma hagaagayaan. Hadda labada madaxweyne oo hadda xilka hadda haysa, labadaba hadda waxaa ka go-an horumarka iyo nabadda inay sii xoojiyaan. Waata keentay inay shirar badan isugu yimaadaan, waata keentay madaxweynuhu in halkan ka safro ilaa Dhuusamareeb kasoo safro oo macnaha nabad lagu wada noolaado. Waata keentay in wasiiradu wada hadlaan, amniga la wada sugo oo meeshii shaqaaqa ka jira. Waagi hore waxaa dhici jirtay halkaana dilal ku badnaay dhinacaan, qofku markuu wax dil dhinacaas kaluu geli jiray. Laakiin maantay waxaa dhacday in qofka halkan ka carara inta wax ku yeela ay sahlan tahay dhinacaas laga soo qabto. Qofka dhinacaas dad wax ku dila ama kasoo carara oo Puntland soo galan, in Puntland qabata heshiis baa laga gaaray. Marka waxyaabahaas oo dhan baa soo dedejiyay. Taasuna markay dhacdayna horumarkii baa siyaaday, dhaqaalihii baa siyaaday, wax walbaa siyaaday. Magaalada hadda awal waxaa weeye baqa ku dirir baa la dhihi jiray, baqa ku joog baa la dhihi jiray. Qofku hantiisoo dhan ma wada gelin jirinin. Waxaa la geyn jiray magaalooyin kale, xoogaa yar oo muxuu ahaa macdaaro yaryar baa furnaa. Laakiin maanta waxaa arkaysaa shirkadihii waaweynaa oo dhan baa usoo guuray, ganacsigii baa si fiican u bilowday. Waxaasna waxaa keenay nabadda iyo wadajirka ilaa iyo hadda. Waan rajaynaynaa insha Allah inay sii socoto.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Muddo bil iyo dheeraad ah Gaalkacyo waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaano badan oo gobolka ahna waxa uu ku tegay, waa uu gaaray. Kormeerka degmooyinka madaxweynuhu inta uu Gaalkacyo joogay iyuu la kulmay, maxaase ay ka wada hadleen bulshada rayidka ah madaxweynaha? Aan ku celiya su-aashaas. Ha, waa su-aasha saddexaad. Muddo bil iyo dheeraad ah ayuu Gaalkacyo muddo bil iyo dheeraad ah Gaalkacyo waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaano badan oo gobolka ahna waa uu tegay madaxweynuhu. Intaynan gaarin kormeerka degmooyinka, madaxweynaha intuu Gaalkacyo joogay yuu la kulmay oo bulshada rayidka ah, maxayse ka wada hadleen?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa dadku inay fahmaan madaxweynuhu safarkan u Gaalkacyo ku yimid waxay safarkii labaad. Safarka labaad, safarkii hore runtii madmadow iyo isfaham waab la-aan, shaki u badan baa jiray. Madaxweynaha iyo dowladduna shaki bay Gaalkacyo ka qaban inay gacmo kale ku jiraan, in dadkeeda aysan daacad u ahayn Puntlandnimada, in muxuu ahaayey wada shaqayntu ma fiicnayn. Taas waxay keentay inuu madaxweynuhu noqdo iyadoo aan la qanacsanayn, madaxweynaha iyo dowladduna ay si fiican ugu qanacsanayn Gaalkacyo, shacabka laftirkiisana ay si fiican u qanacsanayn oo wax badan uusan bedelin safarkaas. Markii hadda aan maqalay madaxweynuhu waa imaanaya, waxaanu isniri bal maadaama wixii awalba jiray ay shaki ahaayeen, waxaan ku talagalnay haddaan reer Gaalkacyood nahay inaan madaxweynaha kusoo dhaweyno weji furan, inaan u diyaar garowno safarkiisa, inaan ka faa'iidaysano wixii dowladnimada maxaa lagu sii horumarinayo, wax inaan u muujino muxuu ahaayey inaan niyad wanaag aan u muujino. Matalan tusaale haddaan kuu soo qaado ururada haweenka oo kaleeto, 4 sano ka hor baa guddoomiyaheedii dhintay. Wax urur haween oo isku xiran mala. Haweenkuna waxay ahayn dadka ugu badan oo qayb ka qaata dowladnimada iyo gobolkaanba qayb ka qaadan jiray. Waxaan sameynay in aanu ololeyno in ururadii haweenka la dhiso si ay hadhowda dowladnimada maarata qayb uga qaataan oo ay qayb uga noqdaan kulamada madaxweynaha.
Ilaa iyo lixda degmo oo magaalada ee gobolka ka kooban yahay oo dhan baan dumar ka keenay. Dumarkii magaalada oo dhan baan ololeynay inay horta guddoomiye doortaan, hoggaan doortaan, ku-xigeen doortaan, xogayihii doortaan. Waxaa ka dhacday halkan doorashadii ugu qiimaha badnayd oo yacni qof guddoomiye gobol ah oo ilaa 90 qof dooranaysay, 100 iyo xoogaa dooranaysay baa ka dhacday, laguna qanacsan yahay. Taas waxay ahayd soo dhaweyn aan rabnay inaan madaxweynaha kusoo dhaweyno. Sidoo kale dhalinyarado kaleeto waa ishabaysay, waa la diyaariyey inay maaragtay dadkiina ugu shakiga badnaabay ahaayeen oo loo qabay inay dad kale u shaqeeyaan oo aysan reer Puntland maaragtay daacad u ahayn. Ayadana si fiican baan ugu diyaar garownay. Runtii madaxweynuhu markuu arkay kulamadii uu dhalinyarada la yeeshay iyo kulamadii haweenka la yeeshay, wax badan baa ka bedelmay. Waxayna ahayd waxaan sii diyaarinay. Sababta aan u diyaarinayna waxay ahayd horta marka ugu horeyso dowladda iyo madmadowg inuu ka baxo, shakigu inuu baxo, inay arkaan dadka reer Gaalkacyo inay yihiin dad reer Puntland, Gaalkacyana ay tahay meeshii Puntland ka asaasantay oo dowladnimada jecel oo hogaamiyayaashii Puntland ay kasoo aasaasmeen. Marka inaan tusnaa rabnay jawigaas, madaxweynaha iyo dowladduba aad bay ugu qanacday. Runtii dhalinyaradu waxay muujiyeen kalbanaani inay Puntlander yihiin. Dhalinyaradii ugu maaragtay loogu shakiga badnaa oo dhan yacni qancinta dowladda inay arkaan inay Puntland yihiin, waxay ka mid noqdeen xisbiga dowladda. Marka taas saasay ahayd. Dhalinyar haweenkuna boqolaal, awal waxaa dhici jiray in 20, 30 ay yimaadaan, laakiin in dhowr boqol oo haweene ay yimaadaan maaha mid ay dowladdu diyaarsatay, waa mid looga sii fakeray in muxuu ahay jawiga dowladda iyo muxuu ahaa magaalada tan in la bedelo. Runtii aad bay ugu qanceen. Waxaana dhex maray kulamo fiican iyo ballanqaadyo fiican in la wada shaqeeyo oo shaqada muxuu ahaaye dowladdana wixii ka mugdi iyo madmadow ahaana ay meesha ka baxaan, dowladduna aada ugu qanacday runtii.
Waxaad soo hadal qaaday dhanka haweenka inay kaalin mugle ka geysteen. Sidaan ognahay doorasho aada u ballaaran ayaa lagu doortay guddoomiye haween, sidaan ognahay maalin dhoweyd. Ballanqaadkii ahaa iyo guriga hooyooyinka ma la dhisa?
Wallaahi horta waxa waaye guri hooyooyin waa dhisnaa. Anigu waagaan wasiirka ahaa laba xarumood waaweyn baan dhisay, oo midna ay lahayd wasaaradda haweenku, midna ay lahayd xarunta gobolka ururka haweenka. Labadiiba waxay galeen burburintii madaxtooyadan hadda qurxoon oo magaalada ka dhex dhisan, guryihii loo burburshay bay galeen. Marka haweenku waxaa ku dhacday dhowr dhacdo, guddoomiyihii oo laga dilay oo dhintay, hantidoodii oo ku burburtay, qarax ka dhacay maxaa dowladda hoose oo laba qol ay ka degeen, iyo muxuu ahaa iyaga oo maamul la-aan ahaa. Intaasaa isugu darmatay, meel hoy ay ku hoydaanna aan haysan. Marka taasaa keentay in saaxaddaba ay ka baxaan haweenku, haween la-aan ahayd. Marka inaan saaxadda dib ugu soo celino haweenkii inay hoggaan yeeshaan, hadda waxa weye guddoomiyihii bay doorteen, ku-xigeenkii bay doortay, xogayihii baa la doortay. Hadda kaalin muhiim ah waxay ka qaateen diyaarinta xafladdii 1da Agost. Yacni haweenku waad ujeeday quruxdooda iyo siday wax uga shaqeeyeen, waad ujeeday yacni inay muxuu ahaaye shaqooyinkii lagu yaqaanay oo badanaaba ay si fiican u gudanayeen. Marka hadda waxa waaye way degayaan qorshahoodii, waa barnaamijka dowladduna gacan bay ka siin doontaa. Isku tashigii gobolka lagu yaqaanay oo ahaa in ay jidadkooda dhisteen, inay istaalka dhisteen, inay weli wax kala dhiman yihiin, inay hadda garoonka wadaan, waxyaabahaas oo dhan iyaduna muxuu ahay isku tashigaasna weli wuu jiraa. Dowladduna waxay u ballan qaaday inay gacan siiso. Ujeedka aan ka lahayna waxay ahayd annagu u sameynaynay wasaaradaha inay la shaqeeyaan, gobolka la shaqeeyaan, degmada la shaqeeyaan. Annaga danka maanan lahayn, laakiin waxaan dan ka lahayn gobolka Mudug, Gaalkacyaan dan ka lahayn. Gaalkacyaan dan waxaan uga lahayn in madaxweynuhu uu kula kulmo jawi qurux badan oo jawi degan oo jawi dadkiisu uu aan been laga sheegi karin oo ay yihiin Puntlander baan annaga uga jeedin. Xataa wasaaradii baa naga shakiyo, waxay dhaheen waa maxay dadkan shaqooyinka iyaga haysta oo gobolka diyaarinaya. Annagana ujeedadaas fog baan ka lahayn, laakiin way arkeen hadda inaan anagu dan ka lahayn ee dantu ahayd danta dowladnimada iyo qurxinteeda iyo jawi wanaagsan oo Gaalkacyo ka samaysa.
Waan gartay. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, muddo dheer reer Gaalkacyood waxay qabeen tabasho dowladeed oo dhinacyo badan ah. Joogista madaxweynaha ee Gaalkacyo iyo kulamadii bulshada maxay dabooleen oo danihii baahiyeed ee gobolka ah?
Horta waxaa weeyaan madaxweynuhu markuu intaas arkay oo dhan, haweenkii la kulmay, dhalinyaradii la kulmay, dantu waxay ahayd dadkan weligood dowlad ma arkin.
Yacni marka laga reebo magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo oo kaleeto, magaalooyinka uu madaxweynuhu tegey sida Saaxa iyo Daarasalaam iyo muxuu ahaa Bursaalax iyo Goldogob baaba dowladdu tegtegi jiray, laakiin weligood qof dowlad ka shaqeeya xataa ma teginin. Marka soo bixitaankan iyo jacaylkan waa dowladnimo jacayl. Baahina waxay qabsadeenna waa tuseen, waxaanaan qabsanay, kanaan dhisanay, halkaanaan tagnay. Isla markaasna ayagana waxaa ku jirtay waxyaabaha ka maqan oo dhan iyo baahida ay tabayaan oo dhan inay dowladdu muxuu ahaaye ka u fulin doonto. Taasaa waxay keentay soo dhaweynta badan, taasaa waxay keentay inay muujiyaan muxuu ahaaye kalsoonidooda iyo wejigooda iyo wanaagooda muujiyaan. Gadaal gabagabadan sheegi doonaa waa maxay waxyaabaha ay rabaan in loo qabto dowladda matalan ka filaya. Dowladda wax walba ma qaban karto ilaa iyo dee Puntland oo dhan iyo amnigeeda iyo mas-uuliyadeeda iyo baahideeda oo tiro badan bay leedahay, ma aha Gaalkacyo keliya. Marka waxa waaye waxyaabaha maxay dowladda ugu yar oo u qaban kartaa dadkaas ay aragtay, niyad wanaag ay kusoo aragtay oo Gaalkacyo ku aragtay oo soo dhaweynta ku aragtay oo kulligood u muujiyeen ee wanaag. Shaladii ugu dambeysay amni daradii dhacday waad aragtay sida looga jawaabay, in la yiri dowladda waxaan ku siinay 100% inaad muxuu ahaa idinka hawshaas aada leedihiin, annaguna waa idinku soo dhaweynaa, waa idinku taageerana, waa idinku gacan qabanayna. Odayaasha ugu dambeeya dadku arko waa u ballan qaadeen madaxweynaha inay la shaqaynayaan intii cid disha ay kow ka yihiin dadka wax ka qabanaya. Marka macnaha waxaan dhihi karnaa hadda waxaa maqan kaalintii dowladda baa la sugayaa mooyaane, annagu kaalintayadii shacab waa ka soo baxnay, soo dhaweyntii baan uga soo baxnay, baahidayadii inaan sheegno aan uga soo baxnay, muxuu ahaayey in aan dowladda inaan garab taagannahay baan sheeganay, u sheegnay. Marka waxaan annaga rabnaa waxaa waaye keliya inaan dhahna dadkii aad soo aragtay oo dhan maxaa u qaban kartaa. Haddaan dhahno xagga noo qaba, halkaa noo qaba, kanaa noo qaba, kanaa noo qaba, baahiyaha iyaga sheegna waa qabnaa inaan waxba laga qaban karinin oo baahidoo dhan aan dowladdu wada qaban karinin. Marka waxaan rabnaa maxaa dadku ka wada faa'iideysan karaa oo dowladdu qaban kartaa baan rabnaa. Matalan tusaale haddaan kaaga soo qaadno, waa aragtay qoysaskan aad aragtay waa iska nabdoon yihiin, waa iska fiican yihiin, meel fiican bay degan yihiin. Qoyska ugu yar afar caruur ah iskuul aada, weligoodii allahoodna $10 baa qofkii laga qaada, weligood doolar ma arag, meelna kama soo galo, ma bixin karaan. Marka danta waxay kalifaysaa inay hal ama laba geeyaan, inta kalena guriga joogto. Marka dowladda waxaan ka rabnaa waxa waaye qof shaqo la siiyo iyo qof la dalacsiiyo iyo waxba nooma taraayaan. Annaga wax noo taraya waxa weeye maxaa bulshada ku wada faa'iideysan kartaa. Matalan waxbarashada oo kale, haddii iskuullada jiraan oo macallimiinta la siiyo gunadooda, mushaarkooda la siiyo, oo la yiraahdo ilmaha danyartaa iyo dadka aan iska bixin karin oo dhan free ha ku dhigtaan, dowladdu way awoodaa. Macnaha iskuulka dhan waxaa laga yaabaa 10 macallin ama 15 macallin inuu joogo. 15 macallin haddii la cover gareeyo, intaas oo 100 oo arday ah oo dad danyara ka timid baa wax u tarta, halkaasaad ka faa'iidaysa. Tusaale haddaan soo qaadano magaaladan oo kale, Gaalkacyo oo kaleeto, waa magaalada ugu soo dhaweynta badnayd oo madaxweynuhu indhahooda ku arkeen. Korontada iyo biyaha ugu qaalisan reerka waxaa laga yaabaa iyagoon lacag haysan, shaqo haysan, waxba haysan in koronto intaas leeg loo soo qaado. Laakiin haddii la tayeeyo oo maamulka gobolka iyo degmada inta la tayeeyo oo weliba gobolka loo sameeyo status gaar ah, maadaama uu yahay gobol muxuu ahaayey lix degmo hoos timaado, maadaama uu yahay gobol muxuu ahaayey xuduudii Puntland ku yaala, maadaama uu yahay gobol baahiyihiisu badan yihiin oo dadkaas hadda uu soo arkay madaxweynahoo dhan markuu tagay waxay leeyihiin maxaa madaxweynuhu noo keenay, muxuu noo reebay, muxuu noo qabanaya, uusan qofnana martigelin karin. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay tayeyso gobolada oo muxuu ahaayey meeqaam gaara siiso. Waxaa la rabaa matalan si ay awood ugu yeelato inay ama dowladda hoose iyo gobolku ay bixin karaan shidaalka korontada ku baxay, dhihi karaan shidaalkaasaan bil kasta idin siinaynaa, dadkana waa inaad uga dhigtaan qiimaha intaas oo kale. Marka wax dadkii oo dhan wada gaaray. Biyahana sidoo kaleeto. Muxuu ahaay waxay kale oo ka faa'iideysan karaan waxa waaye adeega guud ee maamul wanaagga. Haddii maamul wanaagga amniga la hagaajiyo, haddii muxuu ahaa nidaamka la hagaajiyo, haddii nadaafadda la hagaajiyo, haddii hooyada caanaha gadanaysa ay hesho jawi fiican ay ku ganacsato oo markay rabto tuugo aysan jirin oo waxba jirinin, waxa wadanka waa hagaagi lahaa. Marka waxaan ka rabnaa dowladdu in ay waxa ay qabanayso ay noqdaan waxa dadku ka faa'iidaystaan. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay dadka dhegaysato, dadka runtaa dhegaysato, aan loo dhaxaynin. Adduunka waxaa rogay waxa waaye dowladdii iyo muxuu ahaa shacabkeedii baa dad ka dhex shaqaynaya, oo waxaa laleeyahay dadku waa noocaas, dadku dowladnimada ma jecla, Waana tusnay inay dadku dowladnimada jecel yihiin oo rabaan oo saldhig u yihiin oo xudun u yihiin oo tiir u yihiin. Marka maanta madaxweynuhu wuu fahmay dadku inuusan maanta kabacdi aan la dhihi karin reer Gaalkacyood dowladooda ma rabaan. Dowladooday rabaan, iyagana waxay rabaan dowladda servicekii ay u baahnaayeen inay magaalooyinka kale la mid noqoto. Midda kale oo madaxweynaha ka codsanayna waxaa waaye oo dadkuna rabaan, hadda safaray ku yimaadeen. Safarkan boqolaal qof baa joogta. Dowladda iyadoo lacag nama siin oo ma dhihinin dadka lacag uma qaybin, laakiin wadanka dhaqaalihiisa cirkuu galay. Muxuu galay? Intaasoo qof hotel bay degeen, intaasoo qol maqaayadey cuno ka cuneen, intaasoo qof suuqay wax ka gateen, intaas oo qof muxuu ahaayey magaalada jawigeedii iyo rabitaankii dowladnimo bay bedeleen. Marka waxaan rabnaa inaysan meeshaas looga teginin oo dee gobollada kalean rabnaa saasoo kale in loo dego, maalin Qardho la dego, maalin Boosaaso la dego, maalin Garoowe la dego, maalin la dego muxuu ahay gobollada nabadda ah, meelaha nabadda ah Baran la dego, oo dowladdu yacni ay shacabka ka faa'iidaystaan baa la rabaa. Dowladnimadii waxaa la rabaa inaysan hal magaalo ku koobnaan oo la daadajiyo. Waxaan ka rabnaa waxa waaye wasaaraadka qaar inay joogaan xataa gobollada. Waxaan rabnaa reer miyigii ka soo yaacaya tuulooyinkii iyo cidlada ka dhigay in dib loogu cesho oo dadka shaqaalaha ah lacag dheeraada la siiyo, oo la yiraahdo qofka ka shaqeynaya jariiba la yiraahdo baabuur baad leedahay, lacag dheeraada intaasaad leedahay, si uusan uga soo bixin. Waxaa la rabaa waxbarasho in loogu geeyo dadka reer miyiga ah meeshooda la gaarsiiyo, oo iskuullada halkaas loogaga furo, oo rural muxuu ahaa schools la sameeyo, ee dadkii reer miyiga ahaa yacni dib miyigii loo soo ababiyo si magaalooyinka culeyska looga qaado. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan ka rabnaa waxaa waaye waa waxyaabaha dowladda ka tabaadayaan ka tabayaan inay ka helaan. Marka laakiin ma rabno in reer walba markuu u taga ay dhahaan annagu agaasime ma lihin, annagu wasiir ma lihin, annagu xildhibaan ma lihin, annaga qof kasta wasiirku asagaa lacagtiisa qaata, reer ma siiyo, gurigiisa kiradiisa iyo korantadiisa iyo gaaskiisa kama badnaba. Xildhibaankuna waa saas oo kaleeto. Qofka shaqada maanta la siiyana dee asagaa xogaaga uu qaata qaadanaya. Maxay ka soo gaaraysaa dadka? Dadka waxaa soo gaaraya waxa danta guud, biyaha ee muxuu ahay qiimaha ka yaree oo wax kab, korontada kab, muxuu ahay gobolka awoodiisa kor qaad, muxuu ahaayey dugsiyada badi, muxuu ahaay iskuullada iyo macallimiinta, waxyaabahaas way wax dadka ka soo gaaraya. Marka dantaas guud baan rabnaa madaxweynaha inuu dhiirigeliyo dadka wax samaysto inuu kabo. Hadda tusaale haddaan ka soo qaadano istaalkii aan dhisano ilaa dhowr boqol oo kun waxaan ku dhisanay muxuu ahaaye contribution aan aruurinay waxaas oo dowladdu xataa gacan naga siisay, dhammaystir buu u baahan yahay. Jidkiiba dowladdu aragta quruxdiisa aan dhisnay ilaa iyo gaarsiinay muxuu ahaaye ilaa warshadaas kabida gaarsiinay. Waa aragta markaa ka degtid wadnaha ku xanuunaya, godka ugu horeysaad ku dhacaysaa. Marka meelahaas oo kale in la durkiyo jidkan Gaalkacyo ilaa Garowe waa aragta burburkiisa iyo baabuurta ku gadoomaya iyo dhibaatooyinka maalin walba ka dhacda. Dowladdu waxyaabahaas guud ayaan ka codsanaynaa kana rabnaa. Ma rabno hebel shaqo noo sii, ma rabno muxuu ahaye reer hebel muxuu ahaayey wax yaroo gaar ahay leeyihin reer hebel. Wax u taray waxa waaye danta guud marka looga shaqeeyo, wadadii looga shaqeeyo, caafimaadkii looga shaqeeyo, oo matalan isbitaal kasta haddii daawadiisa iyo waxyaabihiisa iyo dhakhaatiirtiisa dhowrkaa la bixiyo, dadku ay awood u yeeshaan masaakiinta inay kaar leeyihiin ay isku soo daaweeyaan oo daawada ka soo qaataan. Isbitaaladan wada private-ka ah mid walba waxaa lagu leeyahay waxaa loo qorayaa rajeeto buuxda, waxaa loo qorayaa dhiigag, waxaa loo qorayaa raajo, mana iska bixin karo qofku asagoo jira, waa inuu dib u noqda. Waa inay dadku helaan service caafimaad oo dowladdu bixiso. Ma aha dowladdu inay qof qof ka bixinayso, laakiin isbitaalkii taya dadkana ku khasab inay dadka masaakiinta aysan lacag ka qaadin.
Waan gartay. Safarka madaxweynaha ayaan u soo noqdo. Madaxweynaha waxa uu safar ku tegay degmooyin dhowr ah oo ay ee gobolka Mudug ah Puntland, oo ay ka mid tahay sida Bursaalax, Goldogob iyo Saaxo. Deegaanadaas kalena, deegaano kalena waa uu soo maray. Isku soo baxyo ballaaran oo soo dhoweyn ayaana loo sameeyey. Ma baahi dowladnimoah ee loo qabayba mise waa dadaalo waxqabad oo deegaanadaasi ahaa?
Waxay dadku laba waxyaaboodba waa rabeen, dowladna waa rabeen. Weligood dowlad ma arkin. In maanta dowlad baa timid la arko, dad baa ooyey, weligood agaasimo dowladeed aan arag uusan weligiis teginin. Marka in maanta madaxweyne tago oo caruurtii arko oo iskuulkii arko oo odayadii arko oo dadka arko, wax weyn bay ahayd. Taas baahi dowladnimada u qabeen bay ahayn, baahi deegaanna waa qabeen oo waxay ka filayaan mar hadduu madaxweyne yimid in wax loo qabto. Waa midaanaan ka hadlayo ah dadka waxa aad u qabanaysid ceelka u dhis, muxuu M CH ka u dhis, isbitaalka u taye, iskuulka u hagaaji, intaas ayay ka faa'iidaysan karaan. Marka waxa waaye baahida dowladda ay ka filayaanna waa midaas.
Qofka tuugga ah oo wax dhaca waa inuu helaa meel xabsi oo lagu xiro, waa inuu cadaalad helaa, waa inuu helaa yacni baahidiisii oo dhan helaa, waa inuu jawi nabdoon helaa, waa inuu qofku ku seexdaa nabad in muxuu ahaa ay jirto dowlad daryeelaysa oo mas'uulka iyo dad howlwadeen oo u shaqeynaya oo baahidooda markaba ka jawaabaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Gaalkacyo haddaan kusoo laabano, guddigiina garoonka kubadda ee Cawaale, dowladdu waxay idinku wareejisay lacag maalmo ka hor. Ma waxay ahayd dhammaystirkii garoonka mise weli dhaqaalo kale ayaa idinku dhiman?
Maama, waa mahadsan tahay, dowladdana waa u mahad celinaynaa. Horta garoonkan muxuu ahaa garoon dowlad baa dhista, shacab ma dhisi karo. Yacni waxa qalbigaaga garan kartidba ma ahan baahida uu qabo iyo waxa uu yahay iyo run run markaa ka rabtid. De haddaad intaad adigu ciid faagfaagatidoo aada xoogaa ruullo marisidoo aada roog cagaara ku gogasho, waa yeeli kartaa, gobollada qaarkood waa leeyihiin. Laakiin marka annaga aan ka hadlayno, waxaan ku bilownayba dadku waxayna siiyeen oo ilaa 130 iyo xoogaaya waxaan kusoo gadanay qalabkii, roogagii, alaabtii, wix u baahnaay oo dhan. Marka injineeradii annaga markii ugu horreysay alaabtan soo gadideeda iyo qalabkeeda ka qayb qaatay, standard bayna soo siiyeen. Waxay dhaheen standardka roogan la dhigaya si uu cimri u yeesho 10 sano, 7 sano, 8 sano u saaraado, waa in dhulka la dhigaya uu sidaa noqdaa, sidaa noqdaa, sidaa noqdaa. Ilaa 100 iyo xoogaabaa waxay noogaga baxday inaan hagaajino meeshii roogga la dhigi lahaa. Ilaa iyo 30 senti baa muxuu ahaa shub, maxaan ku dhahaa, jay, tuubooyin biyaha ka saara sloobka ee muxuu ahaaye biyaha ee garoon ku hakanad. Waxaan aada ugu faraxsanahay roobka haddeertaan daayo, biyihii ku dhacoo dhan ord bay ugaga baxeen, laakiin meelay aadaan ma leh. Waxaan aragnay marka waxa aad samaysid waxbaad arkaysaa. Waxaan aragnay biyihii garoonka waa ka baxeen oo waxay ka baxeen fieldigii, maadaama biyo shub aan USA kala sameynay, laakiin hortiisi way fariisteen hortii. Marka waxaa loo baahan yahay Gaalkacyo hoos oo dhan biyaa mara. Haddaa god yaroo 3 mitir oo qodid, weligii buuxsami mayo, waa soconayaan biyahaas. Marka waxaa injineeradii nagula taliyeen inaan laba god qodno oo kaleeto, biyaha drainage-ka ee garoonka soo baxa halka ay ku shubmaan, garoonka oo dhan nadiif u noqdo, aan biyo ku hakan. Marka sidaas annaga u habeenay garoon standard ka rabnay. Marka lacagtan dowladdana siisay inteeda badan waxaan rajeynay inaan ku dhammaystirno, laakiin weli waxaa jira waxyaabo aan heshiiskan oo dhanba aanan ku darinin oo aan islahayn marka ugu dambeeyaa sameynaysa. Waxaa kamid ah nalalka. Iyagana waxaan kala hadalnay jaaliyadaha dibadda, wayna noo ballan qaadeen inay macnaha nalalkaas ama iyagu kaash ahaan noogu keenaan annaga aan samaysano ama iyagu ay sameeyaan iyo kaamirooyinka lagu xiraayo. Laakiin inta kaleeto oo hadda naashnaashkaa u haray iyo wixii shirkadda u haray, hadda ugu badanno wax yar oo annagu aan ku filannahay baa kasoo haraysa. Laakiin dowladdu lacagtaas hadda ay noo ballan qaaday ugu dambeysay oo hadda ay 95 naga sii, 95-na noo dhiman yahay, waxaan rajeynaynaa inay ku dhammaato waxyaabaha waaweyn oo dhan oo baahida hadda u baahan yahay.
Qorshihiina marka laga hadlayo, xilimaad dooneysaan inaad dhamaystaan loona xafladeeyo furitaanka garoonka?
Maama, horta waxay ku xiran karoonahana adduunka oo dhan kharibay. Annaga laftirkeena lacagta naga yareed ka sokow, annaga shirkadda waxaan badhihi lahaan shaqada sii wada. Problemka wuxuu ahaa injineeradii baa qaarna Nairobi nooga xayirma, qaarna China nooga xayirma. Hadda marka adduunka xoogaa waa soo furfurtay, waana u diyaar meeshii ay alaabta dhigi lahaayeen. Muxuu ahaaye jaranjartii ahaa stagekii la fariisanayay uun rinji marino kaliya oo hore intay soo socdaan aan marinayno. Waxaan is leeyahay bil gudaheed haddii Chinesekaas ay waddo ay soo maraan ay helaan, ileen iyagaa roogga dhigaaya, roogga iyagaa soo cabiray, iyagaa dhigaaya, lacagta qaaray naga qabaan. Marka waxa weeye Chinesekaas waddo ay soo maraan hadday helaan, muxuu injineer Kenya ka imaanaya waddadiis uu helo, annagana shaqooyinka yararka aan iska sii dhammayno, rinjiyeynta iyo VIP da meesha kore oo la fariisanayo, waxa weeyaan waxaan is leeyahay waa shaqo aan bil ka badnayn naashnaashka oo dhan.
Aan usoo noqdo dhanka madaxweynaha. Xalay waxaa baaqatay xaflad la doonayay in lagu sagootiyo madaxweynaha oo qabanqaabadeeda adigu aada lahayd, walow shaqaaqa yar ay dhacday oo keentay geeridii taliyihii ciidamada madaxtooyada. Haddaba xafladaasi ma la qabanaya mase sidaas ayay ku baaqatay?
Maama, waxa horta xaflad baan rabnay inaan sameyno. Madaxweynuhu maadaama uu bil nala joogay, runtii aan aada ugu faraxnay magaalada jawigeeda isbedelay, nabadeedii, dadkii muxuu ahay shacabkii dukaamada aad arkaysa 6 saac, 5 saac, 7 saac ay furnaayeen, dadkii ka faa'iidaystay, hoteeladii furan yihiin oo buuxa. Waa markii ugu horreysa noloshayda aan arko hoteel Gaalkacyo leeyahay hoteel baa laga waayay. Annaga waxaan arki jirnay hoteelada Gaalkacyo korontada inta loo qabsada la xiro.
Laakiin maanta waxa waaye hoteeladii baa buuxsamay, guryahana loo wada joogay oo marti noo joogtay. Marka waxaa waaye madaxweynaha dadka aada maaragtay loo qabadsiiyey oo aada muxuu ahay loo yiri dowladnimaday kasoo horjeedaan, aada loo yiri gacmo kalea ku jira. Waxaa kamid ahaa dhalinyarada, siiba dhalinyarada garoonka iyo muxuu ahaaye iyo guddiyada ka shaqeeya. Marka madaxweynaha waa u muujinay wixii horena shaki ahaayeen, annagoo aana dadkii Puntland asaasay aanan muxuu ahaaye yacni damiirkayagu isa keeni karinin in nala ku adeegan karo. Marka waxaan rabnay maadaama annaga lacagtiina nala siiyey ee dowladdu ballan qaaday, dowladdiina dhammaysatay shaqadeedii iyo kormeerkeedii, waxaan rabnay xaflad weyn oo Gaalkacyo madaxweynaha iyo wafdigiisa aan ku sagootino oo xala dhalay la yiraahdo, ah macnaha bes wixii horeeta case close, wixii shaki la qabay, wixii wax la qabay oo dhan sheekadooda halkaa ku xiranto, wada shaqayn iyo muxuu ahaaye wadanka dib u dhiskiisa oo laga wada shaqeeyo. Xafladaas runtii waa wada diyaarinay, waa dareemi kartaa xaflad caawa ahayd 8 saac iyo 7 saac, waad garanaysaa everything waa diyaarsanaayeen. Hadda marka haddaa u baxdid macnaha weli yacni nalalkii iyo qalabkii iyo muxuu ahaa diyaarintii oo dhan waad arkaysaa. Boorkii madaxweynaha aan kusoo dhaweyneynay oo ahaa muxuu ahaa xafladda xala dhalay waa samaysan yahay everything, wixii cunto iyo waxaas oo dhan iyo waxa waaye waxaa loo qeybshay dadka u baahnaa. Marka waxa waaye xafladdaas dowladduna yacni waxaa dhacday shaqaaqaa dhacday, runtii dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, isma galaan marka yacni meyd yaala in xaflad la dhigo. Laakiin dowladduna wuxuu ahaay way ogaayeen inaan u diyaarinay, waa naga aqbaleen, madaxweynuhu waa nooga mahad celiyey xafladdii sidii inaad macnaha dhigteen, waa muxuu ahaaye waa ku qanacnay, waa idinkaga mahad celinuu yiri. Annagana kalsooni baan rabnay inaan gelino. Keliya waxay ahayd laba khudbadeeyeen, waxba lama sameeyeen, soo dhawaada in la isla casheeyo iyo page cusub, new page inaan ku kala tagno iyo wada shaqeyn, intaas bay ahayd. Wayna runtiina inkastoo aysan dhicinin haddana laakiin waxay ku dhacday wada hadal iyo bay si fiican ugu dhacday.
Ugu dambeyn, maadaama aad sheegtay in reer Gaalkacyo iyo madaxweynihii ay isfahmeen, maxaad ku talin lahayd, maxaase dalban lahaydeen in laydin qabto?
Horta waxaan dalban lahayn waxaa waaye reer guura raaca iyo muxuu ahaay maxaa la yiri iyo carruurta oo loo kala sheekeeyaa baa la yiri. Dowladaha dowladnimadu waa shacabka waaye, madaxda iyo dowladdu waa inaan cidna u dhaxaynin. Annaga Gaalkacyo haddaan nahay ama reer Mudug aan nahay, maanta madaxweynaha waa tusna qalbigayaga ilaa Saaxo ilaa iyo muxuu ahay degmooyinkii lasoo arkay ilaa deegaanadii la tegay. Yacni indhihiisu wuxuu ku arkay dad aan awood lahayn oo aan dhaqaale ilaa intaa heli karinin, yacni intay banaanbaxay sameeyeen, xaflad sameeyeen, casumaad sameeyeen, wuu arkay. Marka waxaan rabnaa inaan horta mar dambeeto annaga iyo madaxweynaha waxna la kala dhexgelin. Kow, midda labaadaan rabnana waxaa waaye inaan saana loo kaga tegin. Waxaa waaye in magaalooyinku u baahan yihiin dowladnimada. Ma aha wasiir inta yimaado hotel magaalada geeskiisa sidii muxuu qof dhuumanaya inta dega noqdo, ma rabno. Waxaan rabnaa dowladnimadii oo muuqata, muxuu ahaayey wasaaraadkii oo furan oo shaqeynaya. Ma aha qof computer iyo file wato oo meelaha ordahayo layahay qofkaas wuxuu u tirsan yahay wasaarad hebla, ma rabno. Waxaan u baahannahay waa meesha Gaalkacyo, waxa waa meesha ugu xarumo badan waaye. Dowladda Cabdulle Cali Gaas aad buu u mahadsan yahay. Waxa waaye waxyaabihii aan aadka ugaga faa'iidaysana waxay ahayd in xarumihii dowladda oo dhan la baneeyey, la dhisay. Marka dee ganjeelo xiran waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa ganjeelooyinkaas mid walba wasaarad baa wasaaradda inay ku shaqayso, inay muxuu ahaaye hay-adihii dowliga ahaa dhan shaqeeyaan, inay muxuu ahaye dowladdu markay timaado ay la dareemo in dowladdu timid. Laakiin qof baabuurka halkaas maray, wasiir hebel baa 5 beri joogay, ma rabno. Waxaan rabnaa dowladdu joogitaankeedu inay ka muuqato magaalada ka muuqato. Waxaan rabnaa dadka isku soo dhaweyntooda iyo muxuu ahaaye la macaamilkooda iyo isku soo dhaweyntooda in laga shaqeeyo oo aan kala fogeyntooda laga shaqeeyo. Dadka baahiyahooda in la dhageysto, khasab maaha inaad kulli wax ka qabatid, laakiin markaa qofka dhageysatid waa inaad qoratid oo maanta haddaa mid qabatid, berri mid qabatid, saadaba mid qabatid ay kuu soo baxayaan. In danta guud laga wada shaqeeyo, in dadku muxuu ahaayey dowladda ah yacni ay muujiyaan xiriir wanaagsan oo shacabka u muujiyaan. Shacabku macnaha waa kaasii jeedaa. Haddii laakiin wasaaraadka iyo aysan shacabka si fiican ugu shaqeyn, dee meesha kursigaa loogu imaanaya, bartay fadhiyaan baa loogu imaanaya. Marka dadka inaad iska sii jeedisid oo la shaqaysid oo weji wanaagsan kula dhaqantid, dowladnimadaa sidaas ah.
Taasna sidaasaan leenahay. Madaxweynaha iyo muxuu ahaa iyagana waxaan leenahay nabad ku taga. Waxaan leenahay sida maanta Gaalkacyo u bilowdeen waa inay magaalooyinka kalena waa inaan maqalnaa berri madaxweynuhu Baran buu degan yahay, Bil degan yahay, Boosaasuu degan yahay, Qardhuu degan yahay, Carmuu joogaa, Eyl buu joogaa. Meelaha fogfog oo dowladdu ka fogtaa waxaa la rabaa serviceka inuu gaaro, adeega dowladdu inuu gaaro waaye. Waa in laga daadajiyaa magaalooyinka waaweyn. Waa in qofka shaqaalaha uu yirahdo Eyl hala ii bedelo, Gardafuu hala ii bedelo, Boocama hala ii bedelo, muxuu ahaayey Buuhoodle. Markee waxa waa yaala service baa yaala, baabuurkii baa la siinayaa, lacag mushaar ka badan baa la siinaya. Ka Garawa jooga waxaa la rabaa iyo Gaalkacyo iyo jooga iyo Boosaaso iyo jooga inuusan mushaar fiicanba qaadan, si looga kala taga magaalooyinka oo magaalooyinka fog fog la gaaro. Waa in la shaxaadaa qofka ka yimaada Eyl oo ah isku duwihii oo baabuur wata oo shaqaalihiisii iyo dadkiisii kasoo kacay oo magaalada laba beri joogayna danihiisa ka dhamaysta. Waa in la joojiyaa dadka muxuu ahaayey la leeyahay qof magaaladii jooga loo tababarayo inuu Gardafuu ka yimid ama Jariiban ka yimid ama ka yimid Baran ka yimid, magaaladii buuna jooga. Dadka baarlamaanada waa inay constituencygooda iyo dadkooda ku noqdaan markay fasaxyada tahay oo magaalooyinka ka baxaan oo dadkoodu dareemaan in dowladooda u joogto. Waxaa loo dowladnimada iyo shacabka in laisku xiraa loo baahanya. Aadaan u badiyay warka, waa mahadsantihiin. Daljirna waa u mahad celinayaa maadaama ay mar walba dadkooda adeega gaarsiiso. Annagana waxaan leenahay kaalinteedu waa buuxinaynaa. Anugu waxa waye intaas sanood baan dowladda kusoo jiray, waa soo shaqeeyey. Haddana waxa waaye markii aan dowladnimadii kasoo baxay ma fariisan. Marka waxa waaye wixii aan shalayto wixii lay gashay iyo xoolihii dowladda aan ku shaqaynayay iyo magacii dadka shacabka aan ku shaqaynayay inaan u gudaan u baahan. Inaan maanta haween diyaariyo, dhalinyaro diyaariyo, kan baan diyaariyo oo qof iga shakiyo, wasaarad iga shakido, waxa keenaya waxa weeye barka ayagaan u shaqaynaynaa. Annaga waxba kama rabno, ugama baahnin. Annagaa shaqada waxaan rabnaa in aan caawino maamulka gobolka, degmada. Waxaan rabnaa inay iyagu dadka u yeertaan, maaha in annaga u tagno aan maxaan kula qabanaa. Waa inuu qofka gurigiisa ugu tagaa oo yirahda waxaasaan kaa rabaa, tan ii sameeya. Qofka ugu yar waa inay u tagaan, waa inaysan albaaba xiran oo isku qufulinin, baabuur iyo askar isku qufulinin. Haddaa askar iyo gaari isku qufushid, dee yaa kuu imaanaya ku raba meesha adaa laga joogo, qof kasta danihiisu qabsanaya. Haddaad naga faa'iidaysa inta yaroo nool nahay, wixii aan qaban karnaan qabanaynaa. Haddaad naga faa'iidaysan weydaana.